Dawal qaybtan qaybta afraad waa wararkii dhinaca diblomaasiyadda ee dunida oo dhan. Meesha aad naga daawanaysaan waa Horfadhi TV, warbaahinta ballaaran daawashana qiimaha leh, Horfadhi Media, Horfadhi TV Group, Horfadhi Media Group. Sidoo kale daawashana qiimaha baraheena kala duwan ayaad si xoogan noogala socotaan, islamarkaana mar walba iyo meel kastood joogtaan. Intaan wararka u gelin, daawashana qiimaha leh, ogeysiis kooban oo ku saabsan caawa 8-da markay tahay fiidnimo waqtiga magaalada Muqdisho ama xarunta wadanka ama Geeska Afrika si kale, waxaan dhici doona barnaamij weyn oona ku qaban doono barta Twitterka oo aad kasoo gaari karto Twitterka inaad kusoo darsato, la dhegeysato saaxiibka, adigu kusoo biirto haddaad Twitter aada lahayn, ama aad dabcan Twitterkaaga aad furato, dadka Twitter kale ay kusoo biiraan, isla markaana uu noqon doono mid maqala oo toos ah oo ay ka qayb qaadanaya aqoon-yahano, siyaasiyiin waaweyn, wasiiro hore iyo weliba rag kale oo aqoon-yahan, xildhibaano, oo lagaga doodayo sidii waddanka Soomaaliya dhibaatada baryada iyo tuugsiga looga saari lahaa. Waxaad aragtaan waddankeenii in lagu shaambadeeyey oo cid kasta iska daayay. Maanta Afrikadii inagu wiirsanayso, inagu tilmaamayso waddan baahi dilootay, dadkiisu ay baryootamayaan, madaxdeedin horteennina aan lagala gambanaynin. Sidaa daraaddeed barnaamijkaasi waxa uu noqon doonaa barnaamij ballaaran. Haddaba waxaan ku bishaareynaya walaalaha kale ee aadka noo soo wacay aan Twitter lahayn ee doonaya dabcan in ay barnaamijkaasi dhegeystaan. Haddii aad Twitter lahayn, barnaamijkani Jimcaha ayuu ka bixi doonaa Horfadhi Media markaynu soo miingurino caawa. Marka halkaas ku sugi doonta haddii Alla idmo, laakiin si kale oon kaaga soo qaybgeli karno walaal ma jirto. Haddiise laakiin aad Twitter leedahay, caawaba haddii Alla idmo 8-da fiidnimo waqtiga Geeska Africa, magaalada Muqdisho waqtiga ma 8-da tahay, toos waad kusoo biiri karta. Haddii aadan lahaynna, waxba ha isku shideenin, iska sug, Jimcaha ayaa daawan doontaa isagoo aan duubnay islamarkaana qurxinay, waa daawan doontaa haddii Ilahay nafta inoo daayo. Barakooyinka bakorkiina ha ahaadeen si kasta iyo meel kastood noo maqlasaana. Daawashana qiimaha leh, tarbeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Qaybtana ku bilaaba isla markaana ugu horreysiiyo. Waa 11-kii bishii sideedaad, waa 2022, Khamiis. Daawashana qiimaha leh, wadaadka awoodda badan ee dalkaasi Ciraaq, Muqtada Sadr, ayaa waxa uu ku baaqay maxkamadda ama garsoorka dalkaasi Ciraaq inay kala dilaan baarlamaanka uu isagu inta ugu badan leeyahay, kadib markii uu sheegay inay yihiin baarlamaan caasiyoobay. Wuxuu la jeedaa in baarlamaanka intii kale isbahaysatay, islamarkaana ay ka tabaar badnaadeen kiisa. Wuxuuna ku tilmaamay in qaar ka mid a baarlamaanadu ay dalalka shisheeye danahooda fulinayaan. Arrintaasi Soomaalida sibay u khusaysaa? Waxay u khusaysaa, waxaa jira, soo maaha, musharaxiin dalalka qaarkood ay wateen oo inagu aynu naqaanay, soo ma jirin? Musharaxiin dalalka qaarkood ay kasoo horjeedeen, soo ma jirin? Waa iyadoo markaa lagu baaqo baarlamaanka in la kala diro marka la arko waxa soo jiijiilay. Laakiin Soomaalidu de ma taqaano in qofka haddii lagu eedeeyo in dal shisheeye loo tiriyo in la caydhiyo, laakiin bedelka waaba loo kala ortaa. Waxaa leedahay, ow, Imaaraad baa wataa, hebel baa wataa, Turkiya wataa, Qatar baa wadata, saas oo kale. Kadibna waa loo kala ordaaba moogta, lamana fiiriyo dalkan waxa uu ka leeyahay wadanka. Saa daraadeed taa uu ka hadlaya waa taa. Wuxuuna sheegay in ay gebi ahaanba saasay codsanayaan, isagoo sheegay in saddex dalool oo laba daloola 329-ka xubnood ee baarlamaanka Ciraaq ayuu saddex meelood hal dalool ayuu leeyahay isagu ama uu xisbigiisu leeyahay. Taageerayaashiisa ayaa ka hortagay qorshe lagu dooranayay nin u dhow dalka Iiraan oo gacansaar la leh, kaasoo uu ku tilmaamay inuusan dalka daacad u ahayn, bedelkasi uu daacad u yahay dalka la yidhaahdo Iiraan. Haddaba madaxweynaha dalka Uganda sheekadiisii ku saabsaneed Soomaaliya baryahan watay sii socotay. Haddaba idaacadda BBC da qaybta Soomaaliga ayaa warbixin ka diyaarisay afar jeer oo gef u geystay Soomaaliya Yoweri Museveni. Warbixintan markaa waxaa qortay BBC, wiilasheena Soomaaliyeed ee BBC qaybta Soomaaliya ka shaqeeya warbaahinta Ingiriiska ayaa qoray. Marka sideeda ayaan idinku soo gudbinayaa, islamarkaana xuquuqda waxaa iska leh BBC. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni waxaa dhacday inuu marar badan uu khudbadihiisa ku halqabsado arrimaha Soomaaliya. Dalka Soomaaliya oo ku dhowaad 30 sano burbursanaa waxaa isaga dambeeyey dowlado aan tabar badan lahayn, laga soo bilaabo dowladihii kumeelgaadhka ahaa ee dibadda lagu soo dhisay ilaa iyo kuwii gudaha lagu dhisay sanadihii dhowaa. Waxay dhammaantood ka sinaayeen inay ammaan iyo dhaqaale ahaanba ay si weyn ugu tiirsanaayeen dalalka shisheeye. Waxyaabaha inta badan Soomaaliya laga sheego waxaa ka mid ah amni darrada dalkaasi ka jirta iyo Soomaaliya oo dhan oo aan gacanta ugu jirin dowladda dhexe ee dalkaasi. Waxaan eegaynaa, bay tiri BBC du, afar qodob oo ka mid a waxyaabaha uu Museveni ka sheegay Soomaaliya sanadihii dhowaa. Kow, Soomaaliya mushahar kama caawi karno. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo martigelinayay dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin sida ay labada dowladood iska kaashan karaan dhinaca amniga. Museveni oo ka hadlayay kulan uu kala qayb galay madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladdiisu ay istiraatiijiyadeeda ahayd inay adeegsato ciidan isxilqaamay oo aan mushahar uga baahnayn. Museveni dadka qaar ayaa ereyadiisa u fasirtay in dowladda Soomaaliya u soo jeediyey inaysan culayska iska saarin dhinaca mushaharaadka. Waxay istiraatiijiyadeenna ahayd in dadka taageersan fakarkeenna ay isku xilqaamaan inay dagaalamaan si aan awood u yeelanno. Sidaas ayayna noogu suurto gashay inaan dhisno ciidan xoog leh oo mushahar ma jiro, ayuu yidhi Museveni.
Museveni oo hadalkiisa sii watana wuxuu sheegay dalka Soomaaliya inuu yahay dal saddex jibaar ka weyn Uganda oo uu maarayn karin ciidamadiisa. Haddii aadan dowlad lahayn ama aad leedahay dowlad daciifa, sideed u maarayn kartaa inaad lacag siiso tiro kugu filan? Sababtoo ah Soomaaliya waa wadan weyn, waa saddex jibaar Uganda dhanka cabirka dhulka. Sidaa darteed kuma maamuli kartid tirooyin 10,000, 20,000, xitaa 40,000. Waxay ila tahay in Soomaaliya ay u baahan tahay 80,000 oo askari, balse sidee intaas mushahar ku siin kartaa haddii aadan dowlad lahayn, ayuu yidhi. Mar walba wuxuu ku celinayaa haddii aadan dowlad lahayn. Wuxuu leeyahay Soomaaliya dowlad ma laha. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo la hadlay dhigiisa Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa sidaasi laga soo xigtay ama laga maqlayay. Laba, nidaam dowladeed kama jiro Soomaaliya. Museveni sanadkii 2019-kii wuxuu sheegay arrin ay xilligaa Soomaali badan dhibsatay, kaasoo ahaa inay Soomaaliya aysan ka jirin dowlad nidaamsan. Waxaa jira dalal badan oo aan lahayn dowlad, way jiraan, balse ma haystaan hay'ad nidaamsan oo maamusha. Soomaaliya waa mid ka mid ah. Waxaa jira dalal kale, balse ma sheegayo sabab diblomaasiyadeed awgeed, ayuu yidhi. Soomaaliya sabab diblomaasiyadeed awgeed umuu qarin, laakiin dalal kale ayuu oga baqay sabab diblomaasiyadeed. Innagana waa inagu dhiiraday. Haddaba berigaasi wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo BBC da la hadlay ayaa u jawaabay, wuxuuna sheegay Museveni inuu iska hadlay oo la ogyahay inay Soomaaliya dowlad leedahay, balse maanta ilaa haddeerto dowladda cid uma jawaabin. Inkastoo BBC du aysan garanaynin ujeedada dhabta ee uu madaxweyne Museveni ula jeeday hadalkaasi, ayaa haddana dadka qaari waxay aaminsan yihiin inuu ahaa mid uu ugu gafay qarannimada Soomaaliya. BBC saasaa qortay. Soomaaliya ma lahayn siyaasi wadani ah. Madaxweynaha Uganda 2017-kii uu ka qaybgelayay shir madaxeed London lagu qabtay oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ayaa wuxuu kaga hadlay dhibaatooyinka Soomaaliya haysta, wuxuuna sheegay inay qabyaaladu dalkaasi la hadhay uuna lahayn siyaasi wadani ah. Soomaaliya waa inay heshaa dowladnimo dhammaystiran. Dhibka ugu weyn ee Soomaaliya haystaa waxaa weeyaan in aysan Soomaaliya lahayn siyaasiyiin wadani ah, waxaana ka awood badan qabyaaladda. Waxaana soo jeedinaya in Soomaaliya yeelato axsaab wadaniyiin ah, meelna iska dhigaan aragtida qabyaaladda, ayuu yidhi. Hadalkaasi waxaa loo arki karaa guubaabo iyo mid u wanaagsan marka dhinaca laga eego. Intan waa ra'yigayga, waxayna ila tahay inay taasi tahay mid laga ambaqaadi karayay, Soomaaliduna ay wax ka bare karaysay haddii dhinaca wanaagga laga eego. Laakiinse sidii uu sheegayay ayay noqotay marka la eego doorashadii ugu dambeysay waddanka ka dhacday. Weerarada Soomaaliya ayaa laga soo maleega, waa qodobkii afraad ee BBC da qortay. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo lagu yaqaano inuu waxyaabo badan oo Soomaaliya kusoo halqabsado ayaa waxa uu sheegay weeraradii ka dhaca gudaha Kenya iyo Uganda in laga soo abaabulo Soomaaliya. Museveni oo u warramayay wakaalada wararka Reuters wuxuu sheegay qaraxyada dhowr ah oo ka dhacay Kampala, waxaan haynaa cadeymo qaar oo muujinaya inay soo abaabuleen kooxo ku sugan gudaha Soomaaliya. Uganda oo ah dal saaxiib dhow la ahaa Soomaaliya, ciidamadii ugu horreeyay oo dalkaasi ka socdana ka tirsan AMISOMna waxay usoo dirtay 6dii bishii Maarso 2007-dii. Intaas waxay ahayd warbixinta ay qortay dabcan BBC du iyo qodobo qaar ka mid ah oo aan ku daray, laakiinse hal qodob oo kale ayaan xasuusinaya. 1972-dii waxaa jiray in ay Tanzania iyo Uganda ay foodaystareen. Uganda waxa ay markaasi cidhiidhi ka dareentay ciidamadii awoodda badnaa ee Tanzania. Madaxweynihii waqtigaas ee Uganda Idi Amin waxa uu bariyey Soomaaliya inay ka qabato Tanzania, iyadoo ay dalalka kale oo dhan gacanta ka taagteen. Soomaaliya ayaa Tanzania kala hadashay maadaama Soomaaliya ahayd awooddii libaaxii Afrika ee markaasi, waxaana nabadda loo bariyey Uganda. Wax abaalase uma hayso. Soomaaliya waa dalka ugu abaalka badan qaaradda Afrika. Wadamada koonfurta iyo bartamaha qaaradda waxay u shubtay dhiig, dhaqaale, baasabooro, sharciyo. Xataa Eritrea waxaad arkaysaa markaad dadka Eritriyaanka la kulanto inay Soomaaliya abaal aad badan u hayaan. Waxaa anigu la kulmay dad Eritriyaana odayaala oo baasaboorkii Soomaaliya weli haysta, kuwaasoo sheegay inay wadankooda ugu halgameen. Waxaad kaloo arkaysaa kuwa South Africana oo kuu xaqiijinaya inay in badan Muqdisho tageen, hub iyo saanada kasoo qaadan jireen xilligii gumaysiga. Mozambique waxaabaa jira wadooyin Soomaalida caan ku ah. Soomaalidu waxa ay ahayd hobollo u dooda Afrika. Sidoo kalena waxaa madaxweynihii uu Soomaaliya oo goob walba ka sheegi jiray qadiyadda Africanismka, balse waxay u egyihiin Afrikaanku kuwa Soomaaliya markay kuftay ku wiirsanaya, kadibna or ku dulqabsanaya. Waxaana tusaale u ah Yoweri Museveni. Amaanaal.